Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga aramiyo waxa uu ku qaabilay salaadiin ka socda gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil oo uu madaxweynuhu u fidiyey martiqaadka kulankani. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarka dalka, nabadgelyada, xaaladda dalka. Waxaana kulankaasi uu ku soo dhammaaday isafgarad iyo jawi degan. Waxaana kulanka madaxweynaha ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, horumarinta caafimaadka, cadaaladda, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta Badda Cas, magaalada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.